Mar kale wacan daawadayaal, waa Calanka oo weli ku guda jira baahinteena wararkeena maalinlaha ah. Qodobada aanu qaybtan ku soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, khudbaddiisii uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay oo weji cusub u samaysay khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo dhinacyada ay ishayaan. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan wuxuu nagu yidhi Farmaajo xoog ayuu ku haystay Muqdisho, aniga oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho maxaa ii diidaya inaan xoog ku haysan karo? Rooble wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, dalka badbaadi, khatarta aad ku waddana ka jooji, haddaad ka badbaadin weydana adiga ayaan kaa badbaadinaynaa. Hadalkii cuslaa ee ka soo yaray saacadii lasoo dhaafay Maxamed Xuseen Rooble ayaan falanqeyn iyo sidoo kale ku eegi doonnaa warkeenna ee muhiimaddiisa. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo ka falceliyey rag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacay war-saxaafadeedkii cuslaa ee dhowaan iyaguna soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee saddexda ah, kuwaasi oo kale ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, oo lagu xasuusto in ay markaasi bayaankoodu ku qeexeen dhulboobka ka socda Muqdisho iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa gaarka u barakacinayaan shacabka magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan isdul taagi doonnaa shir ay dhankooda magaalada Muqdisho ku qabteen qaar ka mida waxgarad iyo odayaal reer Muqdisho oo si cad u sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi yahay, siday hadalka u dhigeen, madaxweynihii ugu adkaa misna ugu xumaa ee soo maray Soomaaliya ee shacabka dhibaateeyey, isla markaana dadka reer Muqdisho maalin weliba ilintaada iyo sidoo kale baroortoodu qumanayso. Waxaanu eegi doonnaa dibadbax ballaaran oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaasi ay dhigeen qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka Muqdisho oo ka markhaati kacaya dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib in shacabka Muqdisho aysan helin wanaag iyo wax ay ku farxaan oo ay kala kulmaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Xaaladda sida ay tahay ayaan si guud warkan ugu dul istaagi doonnaa. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta saartaan, iyadoo aragti waxaad qabtaanna ee qodobada aan qaybtan ku soo baahinayno dabcan aragtideena qaybta hoosan ugu dhaafi kartaan. Dibadbaxyada Muqdisho ee dowladda ama dibadbaxyada iska soo horjeeda iyo kulamada iska soo horjeeda ee qeybaha siyaasiyiinta iyo dowladda iyo dhinacyada kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda federaalka oo magaalada Muqdisho baryahan si weyn saameyntooda looga dareemayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno khudbaddii uu jeediyey saacadii lasoo dhaafay Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, oo dabcan shir jaraa'id ku qabtay hoygiisa magaalada Muqdisho. Qodobo badan oo xasaasi ah oo markaa aad u soo jiitay dareenka bulshada ayaa ku jiray, maadaama uu daboolka ka qaaday arrimo badan oo xasaasi ah. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ee Xamse Cabdi Barre ka horeeyey, ayaa hadalladiisii ee khudbad jeedinta qodobada uu xusay waxaa ka mid ah war uu markaasi ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan, kaasi oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi mucaaradka Farmaajaba xoog ayuu isku dayay buu yidhi inuu ku haysto Muqdisho isagoo aanan ka soo jeedin. Awoodda qabiilka ayuu ka hadlaya dabcan. Aniguna maxaa ii diidaya buu yidhi inaan xoog ku haysan karo Muqdisho oo halkan aan ku sii joogi karo. Sidaasi waxaa sheegay Roble oo markaasi bulshada u soo bandhigayay warkan oo uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi dhowaan. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa khudbaddiisa uu jeediyey wuxuu yidhi Xasan Sheekh, jooji khatarta aad dalka ku waddo, haddii aad joojin weydana adiga ayaan kaa badbaadinaynaa waddanka. Madaxweyne Maxamed Xasan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale lagu eedeynayaa in doorashadiisu ay tahay mid uu ugu gol leeyahay weligiisba inuusan xukun kaga degin oo uu rabo muddo dheeri ah oo aanu cadidneyn inuu xukunka ku sii joogo, iyadoo adeegsanaya baa la leeyahay awood ciidan iyo mid kale.
Haddaba eedeynta Maxamed Xuseen Roble ee uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo ka mid ah in dagaal la sokeeyo iyo colaadin xooggan uu si weyn uga shaqeynayo waqti xaadirkan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble oo sii hadlayey ayaa yidhi: waxaa ku haray madaxweyne bilo yar, bilaha si kooban waxaan ku faraynaa inaad ku qabato doorasho daahfuran oo heshiis lagu yahay. Kaamana yeelayno doorasho aad adigu isku cabbirtay oo aad rabto adiga iyo kooxdaada inaad xukunka dib ugu soo laabataan. Rooble khudbaddiisa uu jeediyey waxay markaasi ka muuqatay misna ka muuqdeen carro xooggan oo uu markaasi muujinayo, isla markaana ka duwan marka loo eego hadalladii hore ee uu ku khudbayn jiray Maxamed Xuseen Roble ee in dhowaanaba marka uu kulamada uga qayb gala magaalada Muqdisho. Haddaba geesta kale magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulan u muuqday inuu yahay isu soo bax. Dadkii ka qayb galay kulankan oo u badnaa odayaasha heebta beelaha Hawiye ee gobolka Banaadir, aqoon-yahano, haween iyo waxgarad kale, waxay si cad u taageereen mowqifka mucaaradka Soomaaliya, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaameen inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa abid ee soo maray Soomaaliya. Haddaba waxaan u eegaynaa kilib yar oo ka mid ah dadkii dibadbaxa ka dhigay saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho oo eedeyntan u jeedinaya Madaxweyne Xasan.
Xasan dhulcuna ha dhaco, dhulcuna ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhilifyada ha dhacaano.
Dareenkii aan dareennay oon ku faraxnay nimanka ka daba yimida beelaha Hawiye sheeganayo meeshaan gobolka Banaadir Hawiyaa degan, annaga shacabka Hawiye iyo maatada Hawiye annaga waaye. Afar jeeblo, oday afar jeeblo ah oo madaxtooyada wax ka qaata walbeenta. Waxaan la yaabanaa ninka la yidhahda Alcadaala oo yiri dadka dibadejina loo sameeyey, beentiisaaba la yaabanay.
Markhaati been had furteen, ummaddiinniina waa idin baratay inaadna waxba gelin. Madaxweynaha aad shahaadad fuurka u furaydaanna inaadna waxba gelin waa idin ogaaday.
Wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaayaa tahay, shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin.
Hadday iyagu muufo ay jeebka gashanayaan ay nagu qaateen, inay annaga nagu luqluqdaan ma aheen, inay wararkooda luuqyada la galaanay ahayd, social media inay war ka soo dhigaan ma aheen.
Dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh waddaa ay maqlayso adigii afarta kula jirto cagaaran dalkan.
Waa odayaasha Muqdisho iyo waxgaradka Muqdisho oo markaasi si cad markaa u sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii ee ugu liitay ee soo maray Soomaaliya, dhibaatada ba'anna u geystay dadka Soomaaliyeed. Waxay dhinaca kale si cad u taageereen marka la eego dhinacyadan ku kulmay Muqdisho ee dibadbaxa dhigay saacadii lasoo dhaafay mowqifka mucaaradka Soomaaliya. Sida muuqata waxaa bilowday kacdoono mid siyaasi iyo mid bulsho isugu jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danihiisa iyo kooxdiisa gaarka ah ay uga soo horjeedaan shacabka iyo siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan ee Muqdisho. Baryahanna waxaa sii kordhay jawaabaha ay isdhaafsanayaan dhinacyada ishaya, haddii ay yihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka, oo qaar ka mida bulshada Muqdisho ee u muuqdaan inay taageersan yihiin aadna ula dhacsan yihiin mucaaradka Soomaaliya, oo ay si weyn isugu hayaan arrimaha masiiriga ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya haatan xukunka haya, intii uu rucleynta ugu jiray xukunka talada dalka, waxa aanu si aan isreebid lahayn oo dhowrsoonsho lahayn lagu xasuustaa sidii xoogganeed ee uu ula dagaalamay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo dhinaca kale la xasuusto isaga iyo ciidan iyo maleeshiyaad kale oo taabacsan isgoyska Miranaayo inta ciidan dhigtay, halkaasina la xasuusto marar kala gedisan ee inay kula dagaalameen isaga iyo ciidankiisa ciidamadii ammaanka ee dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu xaaladda gaartay meel aad u khatar badan xilligan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii isaguba qalad u arkayey sameynaya maanta. Dadka Soomaaliyeed waxaa la qaadan waa dhankooda ku ah in madaxweynihii wixii shalay isagu u arkayay dhibaato misna diidayey uu dhammaantood maanta dambiisha ku soo qaatay oo uu dadka Soomaaliyeed ee ku qasbayo Inay raalli ku noqdaan iyo sidoo kaleba qeybaha siyaasiyiinta. Maxay kula muuqdaan arrimahan soo kordhay ee xasaasiga ah? Muwaadin, aragtidaada waa noo muhiim, noogu soo gudbi qaybta hoose. Nabadgelyo.